Magacaygu waa Doctor Axmed Cabdicasiis oo loo garan og yahay Doctor Maajid. Takhasuskaygu waxuu yahay cudurrada guud, sidoo kalena waxaan khibrad 5 sano ka badan u leeyahay cudurrada neerfaha iyo maskaxda. Maanta waxaan idinla wadaagayaa laba bushaaro. Midda koowaad waxay tahay dhammaan bukaanadaydii ama bukaanadii rajaynayay inay la kulmaan inay igu iman karaan oon ka howl bilaabay dhakhtarka Herer Diagnostic Center.
Magacaygu waa Reehal Katana. Waxaan ahay dhakhtarka xanuunada dumarka iyo dhalmada. Waxaan ka imi Itoobiya. Waxaan si rasmiya uga howlgalaa dhakhtarka Herar.
Cisbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay. Cisbitaalka Herar Diagnostic Center wuu fudaynayaa inaad kula kulmi karto hab online ama habka fogaan aragga dhakhtar kastoo aad u baahato.
Dhakhtarka Herar Diagnostic waxa uu ku yaalaa halkan aynu imika joognaa, waa fooqii Burjo Omar. Dhankan waxay xiga calaamadii caanka ahayd ee kaaraha. Fooqan marka aad joogto hoostiisa, albaabka markaad ka gasho, laba qaybood buu leeyahay. Qayb sida caanka dadku xagga sare u koraan oo ganacsiyada kale, annaga laakiin hoos baad u soo dhaadhacaysaa.